Xushmeeyo oo yala xoogow dhaaf aryaa dadka ha dulmin in la yidhaaha barateen soo maaha. Khaniis yow khaniis ku dhalay.
Muudgal.
Ma hadli karti, waana lagu
Muudgal, muud taabo marka, taabo muudka. Nacallaa khabaasadii ku dhashay oo dumarkooda gadi jirtay. Bal fiiriya, Soomaali dhul aan ahayn magaalada Muqdisho oo gabdhaha lagu gado miyaa jira? Waa maya. Gabdhihii Abgaal waxaa laga gadaa Burundi, waxa weeye bilo iyo fakti iyo Kenyaati baa laga gadaa. Ninka hadda aniga ila murmaaya, nin Majeerteena iyo gabdha Isaaq buu caynaya. Walaashiis hooyadiis Muqdishaa lagu gadayaa. Yaa gadaya? In adeerkiisaa gadaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Walaashaabaa gadaysaa oo iibinaysaa. Makhnuud yahow makhnuud ku dhalay. Ninkii ugu horreeyey oo gabdho Soomaaliyeed oo ilmaadeertiisa Abgaala Sacuudiga u dhuufiya khadaamada ka dhigtana waxay ahaayeen walaalle Abgaal. Soomaali faxshiya falxume Hawiyaha xataa aad tahay baa wallahi kaa khashaafa oo waxa weeye dhibaato ku tahay. Nacalaa khabaasadii ku dhashay, qalbada jabneed, nacalaa ku yaale. Maanta dha waxaad nooga sheekeynaysaa sida dumar iyo hooyooyinkaa maanta nooga sheekeynaysaa.
Muudgal, hooyadaa naclab.
Muudgal waa laga sarreeya.
Muudgal, gal muudka, dhilaa hooyadaa dhashay.
Muud
Muudgal, dhegayso niyow, fiiri, Muqdisho Abgaala iskale niyo. Gabdhaha lagu qaybsanayana waa Daarood. Aamin taas, aamin. Gurigayga waaye waxa siilka Daarood yaalo, not gurigaaga. Dhilaa hooyadaa dhashay. Maxaa ka sheekaynaysaa waryaa? Markaan hurdada ka soo kaco, gabar Mareexaana baa guska ii dhuuqda. Markaan hurdi rabana, gabar Majeerteena baa guska ii dhuuqda niyo. Laandheerannimo, Abgaal Cismaannimo, hay tolweyna ahaniyo. Aniga wiil kibray oo waxaa weeye baarqaba oo adeerkii Xuseen Kulmiye Afrax ka taxadara baa ahaniyo iyo Jenaraal Daa'uud. Naclad baa hooyadaa dhashay. Inaa ii baahato, hoostayda ku noolaato, gabdhahaaga guskayga dhuuqaan, israaqad aad ka raadiso. Muudgal, muudgal, gal muudka.
Waa laga sarreeyaa.
Dhilaa muudgal, hooyada siilkeeda laga sarreeya. Muudgal, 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 gal muudka. Nacladda ku dhashay hooyadaa wase. Muudka gal, kaniisadii ku dhasho wase. Muudka gal. Moderatekan muudka igu wada may joojiyaan? Maxaa qaldan qolkan dee?
Adeer, muud gala dee, waa kaa sarreeya. Muud taabo, taabo muud, haddana sarreeya.
Moderatekan anigu muudka igu wada joojiya. Muudgal, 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 muudgal. Hooyadaadii dhilada ahayd was. Muudgal.
Muud geli.
Hadda waxaa iskale Yalaxu iskale, ukaadi bal.
Muud saar.
Muudka geli markiisa dee niyow.
Haye, haye, haye.
Muud saar niyo, waxaan anaa dulmaaye. Muudgal. Fiiri, dhiladii ugu horreysay ee guska u dhuuqda awowgay Aadan Cismaan Aadan Cadde Ciise Maxamuud bay ahayd. Aamintaas. Ha, naagtii ugu horreysay gus ku dhuuqda madaxtooyada Majeerteen bay ahayd. Aamin.
Muud taabo, muud geli. Khaniiska khaniis ku dhalay. Naagaha Abgaal waa naagaha keliya ee adduunka bilaashka give and take baa lagu wasaa walaalle. Waxaa lagu wasaa bac baa lagu wasaa walaalle. Haaf baasta baa naagaha Abgaal lagu wasaa magaalada Muqdisho. Waree, anoo wiil Soomaaliya naaga Abgaal ay diidaysaa, Burundina waa ka kireynaysaa. Khaniis oo khaniis ku dhalay. Magaalada Muqdisho Abgaal baa iska leh. Naagaha Liibiya soo Abgaal maaha. Naag haaf baasta lagu waso naag Abgaala baa jirta. Khaniis oo khaniis ku dhalay bilaa dabiirka ah. Carab baa ka gadaysa, Burundi baa ka gadaysa. Ma wiil Majeertana naag Abgaal u diidi kartaa? Bahdilkan kugu samaynaya ka waran. Ma wiil Isaaq baa u diidi kartaa? Ma wiil kaloo Direed baa u diidi kartaa? Bac baanu ku wasnaa naagaha Abgaal anagu. Khaniis oo khaniis ku dhalay, adaa gabdha aadaye. Qalbadaanu ku jabinaynaa, meelahaan kaa xataa kaa taataabanayna naqaananiyo. Gabadha Abgaal bac baasta ah walaale baa lagu wasaa, bac baasta ah oo xataa waxa weye sharaab laguma daro, biyo keliya lagu daraa, biyo cad. Naclaa khabaasadii ku dhashay ku yaale. Ninkii ugu horreeyo gabdha gadana adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud baa. Khaniis oo khaniis ku dhalay, hiidkaan ugu idin gaarsiinaya, qalbadaan idin jabinaya.
Muudgal, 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 muudgal. Gabadhii ugu horeysay oo Sacuudiyaan aan ka gado Majeerteenay ahayd. Waxaad u xusuusato beerka kuu xanuunayo aad uga gubanaysaa waxay tahay walaashaa waaye. Ha, dhiladii ugu horeysay aan iibiyo Majeerteenay ahayd niyo. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Waa aaminaysaa, waana liqaysaa, waana iloobaysaa. Nacaladii ku dhashay hooyadaaba nacalaa ku yaalay. Hay waryaa, dhegayso. Qolkan aad hadda fadhido sow maaha dhilooyinka Majeerteen waxaad ku cayso habeen iyo maalin? Goormay sharaf yeesheen? Goormay sharaf yeesheen? Ya Majeerteenka aad nooga sheekeynayso sow maaha waxaa hadda wiil Abgaalow Wacaysla Caddaa guskiisa dartiis ayay gacmaha isku qabsadeen neo Isaaq iyo Majeerteen. Aamin, aamin. Labadooda waxay gacmaha isku qabsadeen maadaama Majeerteen uu dhalfadeyda keligiis qaadi karin, waa inuu Isaaq la kaashtaa. Naclad baa hooyadaa dhashay. Hay, hal dhaqbo oo Isaaqa oo tuuga ah iyo dhilooyinka Majeerteen oo dhan hadda iga badbaadi. Marka khaniiskii Cabdilaahi Yuusufna khaniis buu ahaa, adeerkay buu guska u dhuuqayey, midgaan buu ahaa. Gabdhaha Majeerteenna inaan ku wasma barana asagaaba annaga nagula heshiiyey. Hay, hay, maxaa tahay? Who the fuck are you, my brother? You're nobody new. Goofkayga waaye gabdhahaaga meeshay waxaa weeye abarjinatiyada usoo doontaan. Hay, ma sharaf baa leedahay? Nacalad baa hooyadaadii urtada ahayd dhashay. Runtaa laguu sheegaya horea, runta waa lagu gumaadayaa, waana lagu bahdilayaa.
Khaniisadii ku dhashay hooyadaadii shanaad nacallaa ku taale. Stupiriyo waa hadlaysaaba, fiiri. War dad ma tiidniyo, nacaladii ku dhashay.
Mudgeli, mudgeli.
Waalidiintaaba.
Macallaa khaniisad muddaabaan waa ka sarreeya.
Yixriyo yixir ku dhalay.
Muddaabo Mudgeli, mudtaabaniyo macallaa khabaasadii ku dhashay ku yaal. Maanta dhan dumar buu iga sheekeenayaa, taariikh kale ma leh. Qofkii Abgaal waa masay weeye, hooyooyinkooda wasaan. Adduunka naagaha la kireeyo Burundi iyo Carabaha iyo Qaahiro laga kireeyo, soo gabdhaha Abgaal maaha. Anigu markaan magaalada Muqdisho tago, ninkii Abgaal gabar buu ii keenaya Abgaalah, eebow walaashay weeye, eebow was bac baastaa baa siinaya. Markaasaa leeyahay fororasho sheeg de aas baan ku leeyahay maada fakar khaniis oo khaniis ku dhalay. Gabar Isaaq iyo gabar Majeerteen baa wax ka sheegaysaa. Naaga adduunka ugu sharafta badan ee taliya ee waxa weeye adduunka laga yaqaano waniyo sharaf iyo karaamaan ku nool. Meesha gabdhaha Abgaal la iibiyo ee bacda baastada Burundi lagaga iibiyo niyaho, ma gabdhaha la googoosanaysaa? Aniga sida ragga ma ila hadasho, taariikh ma igala hadasho. Cabdullaahi Yusuf aa sheegayso niyo, Alla jannii raxmaa siiyo. Islaamku ninkii magaalada Muqdisho yimi ee yidhi qaxaan qax baa ka horreeyey, Hawiye intay isku tageen, Cabdullaahi waa qaxaynaa, waa ooyaynaa, ceelasha biyaha noo samaysay, maxaan samaynaa? Qaxaan qax baa ka horreeyey buu niyaho. Cabdullaahi dadku waa ku diidan yihiin, dadka waa loo taliyaa buu niyo. Wiil Majartara keliya sidaa oran kara, wiil Daarood baa sidaa oran kara niyo. Awaha sidaa ma yidhi adiga khaniis oo khaniis ku dhalay, sidaa ma u laandheerayn kartaa? Siil iyo gabdhamaanta dhaha iga sheekayne. Hooyada silkeeda iyo naagaha Abgaaloo la iibiyo ee la gado ee khabaasadaha ah ee bacda baastada lagu waso, aniga ha iga sheekeyna. Sida ninka raggaa ma hor fadhiisan kartaa niyow? Taariikh ma iga ninka ku cashuuri jiray ee dameerkaaga cashuuri jiray soo wiil laandheeraha oo Daarooda maaha niyow. Meesha adigu aad dumarkaaga iibinayso horyaa, wiilka Daarood waa wiilka soo maray Maxamed Siyaad Barre. Gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh waddanka dowlad kama bixi karto. Meesha Hawiye iyo Abgaal ay keeneen in gabdhaha la iibiyo horyaa. Maxamed Siyaad Barre markuu joogay gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh banaanka ma bixi jirin waryaa. Meesha Abgaal ay Carabta kusoo
Maxay ahaayeen waxa sacaynaya Xamdi Kalkacay ma tuurtiin? Waxa dadkaas caynaya maxay ahaayeen? Gabdhaha ku caynaya qolka.
Daahirow, ayagaa kala celi weynay, ayagaa kala celi weynay.
War waxa laga tago marka ma gabdhaheenay caynaya ayaga bas caayaan sheegaya.
Waa kala celi weynay, koonisaan ka dhignay.
Wallahi Abgaal free waa la isugu tagay, Isaaq iyo Daarood baa isugu tagay.
Coinis Coinis ay ahayd
Daahiro, soo celi kaftanka noo bedelaa, kaftanka meel fiican oo maraya, gabdhaha ka reeba. Gabdhaha ka reeba, soo celi.
War Abgaal waa la isugu tagay, Abgaal waa la isugu tagay wallahi.
Maya, iyagu may iscaayaan hadday run sheegayaan, ay dadka gabdhuhu caynayaan.
Wareedhe, male maqlayaa? Halo, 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 halo. Asalaamu calaykum, waan salaamaya Daahir, waan ku salaamaya adiga iyo Natasha iyo Xamdi iyo Maslax iyo Daahir Diin, dhammaan waan salaamaya, suldaanka iyo Aar.
Soo dhawaad.
Kaa qaad.
May maslaxa maxaa kaa qaldana aboowe?
Daahir mayga adaaba hayibi Daahir.
Ma isoo wacdina maxay soo
Salaamayna.
Daahir, mayga adaaba hayibi.
Anaa og Daahir.
Gaaska soo dhawaanaada.
No Daahir, wallahi anaa hadda wacay aan dhahay gabdhihii Soomaalida waa la baabi'iyey, laakiin maslaxa maxaa kaa qaldan? Qof islaam ma
Dhegeyso, dhegeyso, dadkan ayagaa markii hore kala joogi waayey.
Maya, ma dhahda walba gabdhaha ka dhaco caadi isku dagaala.
Aniga aniga waxaan islahaa fiiri Fiiri, dadkan ayagaaba rababa ayagaaba diyaarado u diraya, lacag u diraya.
Aniga hal xabo oo Aniga gabar aan waxba galabsan iyo gabdho qabiila iyo la caynaya ma rabo, saaxiib.
Daahiro.
Xitaa maanta dhan.
Okay.
Acuudu billahi.
Gabar wayna dhashay, wayna dhalatay, gabar aan dulmi geysan oo meeshaas ka joogto oo Soomaaliyeed oo qabiil dhan leh in la caayo ma ogolin, laakiin wixii ah ee baashaal haddaa idinka isgaarsiinaysa isgaarsiiye, idinkas baa laga dhiiqaysanaya.
Hadde de anu ma hadli karaya baan, waa conis, ma fahantay? Beeshii Abgaal intay soo hadleen.
Ma koorasay fariisteen?
Wada socda.
May coinisaa socday.
Koonis waxaa ka dhigay maslaxa ka dhige, laakiin libin isku sheegta, laba laban laf weyn waa libin inaa isku sheegtaan la gabdhaha Soomaalida.
Aaway
Soo celi Daahiro, kaftanka ha bedelaan, soo celi.
Xitaa gabdhaha mayga loo qaadanayo.
Ukaadi, ukaadi, hal mar dee annaga Daahirow, kuwiin waa mashquulay gashay.
Ragga soo celi.
Daahirow, nimankan horta ayagaa la kala celin waayey. Ayagaa un yani gabdhaha ka daba wareegayo, ka leexa ka weyna maahane. Barnaamijka aniga see u damo koonisaan ka dhigayba.
Dhegeysta, dhegeysta.
In isla banaana la rabay, laakiin ma la rabin.
Arrinta xalay
Maya, laakiin
Inta Jarmalka soo qaba, inta Jarmalka.
Sakariya Fiiri, Sakariya la soo qabto.
Okay, hal qof aa u dega Sakariya.
Dhegeysta, dhegeysta. Xalay iyadoo oo xaaladda ay socoto oo ninka dhiiqaysana Xuseen Ogaadinaha waa loo dhacay.
Waraana dagaal soo qabo.
Okay.
Ninka Xuseen Ogaadina waa loo dhacay soo dhiiqaysanaya.
Loo dhaca maxaa la dhahaa?
Booliiska.
Like
Aaw Zakariya, soo jiida Zakariya, wax soo dirso.
Marka xog baan kuu maqanaha aan soo bandhigayaa, ma sheekaysan kartaa si akhlaaq leh? Waxbaan soo wadaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay.
Okay, dhegeysta marka.
Wadahar waa ku salaamaya.
Niyow, No, maslaxo mayga
Dhiiqada ku daaya, dhiiqada ay gabdhaha.
Fiiri, fiiri, Daahir, xil isaar, xil isaar.
Maslaxo maygaas horta adaa bilaabay, raggaas adaa bilaariyey. Dee maygana coins baa ka dhigtay. Midda kale dumarka maya, fiiri inaad fiiri, waxaa la rabaa inaad dhahda baasha idinka haddaa rabtaan sacaaya isku laandheereeya, laakiin gabdhaha ka fogaada dumarka.
Warniyaho warniyaho beena ka sheegin maslax, nimankan ayaka iscaynaaye.
Maya, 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 maslax, maslax.
Hadda yaa korgeeyey?
Maslax, maxaa been uga sheegay?
Yaa korgeeyey?
Maya, ayaka isgeeyey.
Yaa korgeeya?
Waa ya.
Daar Calas waa rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Samiirsaygow, Hablaha Abgaala la caayaya lacag ku diraysa.
Xamdi, Xamdi. Xamdi, sug bal, Xamdi.
Inaa aniga mayga asagoo coinsa soo galay.
Maasaa dilay.
Ku dirtay hablaha Abgaala la caayaniyo.
Samiir Sayga.
Maslax ku haysataa.
Maya, bal Xamdi.
Horta muudkaa la iga daaya dee, dhegeysta.
Daar Cali su'aal, Samiir, bal sugi islaan. Daar Cali su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Niyow, maalin walba meesha maxkamadda waa joogaa, soo maaha?
Haa.
Niyow, gabar Soomaaliyeed ceeb male, waxna kama sheego. Ragguna mayga waa kaftamaa, qabiil waa loo kaftamaa, qabiilgu haloolama sidii laba quruumood weligeed baa kaftami jira. Aniga adigaa qabiil ku kaftana, Habar Gidir baa igula kaftataa, Majeerteen baa kugula kaftamaa maalin iyo habeen qolkaaga, soo maaha?
Horta sheekadina wata, anaa ribood soo wada, ribood weyn soo wada.
Haa, in gabar la caayo aniga waa la iigu horreeyey. Qofka meesha uu ka xiro, hadduusan qofku hadal yaqaan ahayn, meesha uu kula aadaa lala aadaa. Anigu gabar Soomaaliyeed halkan waa googoosan karaa, waxaan rabaa oran karaa gabar.
Daar hawshaada
Waa lagaaga horeeyey walaal, aba waan joogay, ma maqlaysaa?
Haa.
Laakiin Samirsayga ka yeeli mayna dee, isagoo lacag ku diray iyadoo cayda.
Xamdi, cadaalad daraa ka socota qolka, ma fahan?
Hadda balmaygaasaan dilaacinayaaye.
Horta suga marka, suga marka. Samiir,
Dhegeyso, qolka cadaalad daraa ka socota, ma fahan?
Dhegeyso, dhegeyso.
Ii kaadi, hal mar hal mar kaadi.
Gabar ka saaro maslaxo mayga fiiri, sugdo.
Horta meega ma sii daayay, ii kaadi, aniga ii kaadi.
Sugdo horta, maslaxow. Maslaxow, dhegeyso. Mayga fiiri, bal dhegeyso horta.
Hal mudgal. Hal mar mudgal, nin wax barto, please.
Horta waa sugdo, horta waa ku siinayaa. Intuu mayga gabar ka saaro, car taariikh ha igala hadlo oo sida ragga mayga ila qaato.
Intaasaan kaala hadli rabaa, ii kaadi. Marka laba mid soo gala adinkoo gabdho cayin.
Okay, maslaxow, ninkan woo hadlee, isii hadde, maxay tahay cadaalad darada?
Haye, ku soco.
Hadde woo hadlee horta, isii daqiiqad horta.
Haye.
Fiiri, aniga niyo Daahir Calasow gondhabu maahi, nin wax bartow mid ogow. Halkan waxaa imid iyadoo la dhahayo gabdhaha Abgaal, nin Abgaal ma jira miyaa difaacdo? Ha gubanina de. Samiirow, dee lacagta aad dirta ku adkayso, dhilaa dhiladii ku dhashay iyo sharmuutooyinka ma jeerteena.
War hadda soo lama lahayn dee, ka
Maxaa la calaacalaysaa niyo? Soo maahinkii lacagta ku diray Xamdi hadda u sheegaysa? Anaa Abgaalaniyo, anaa ka
Yalaxow, hadda laga hadlay Daahir qolka uma ogola in gabar lagu caayo. Labadiina waa fasaxantihiin, nabadey. Sheekada noo bilaaba.
Horena wada, horena wada.
Waa sheekada noo sii kaxeeya.
Horena wada.
Anaa meegaas sii daayey, anaa afka
Yaa sug marka, Xamdi, Xamdi, Xamdi baa rabaa xoogaa yar.
Maya, waxaa la dhameynaa, haddana waa la soo celinaa, haddana waa la soo celinaa. Qolkaan la iskuma caayo dee. Qofkii caaytamana anaa tuuraayo si toosa, ma fahanteen?
Si toosa, aad iyo aad.
Ah, may horena wada. Midda
Natasha.
Anaka sheekaa meeshaan maxkamad waa, qolkaan cay looma soo furin.
Natasha, kiisas kale aan gelinayna, maa naga dhaaftiin waxaan.
Okay, ku soc, maxaa haysaa?
Maya, hal mar naadar hadlayaa, sug naadar. Xamdi baa bara aniga dhigtay inaa gabdhaha cayadooda ku faraxsanayo. Niman horta qolkan waa iskaga soo duldhacay, waxaana ku soo duldhacay labadaa nin oo mayk hoynaysa kor u saaran yahay, weliba ninkaa Yelaxow uu mayka qaadanayo ayadoo gabar la caynayna ma maqlin. Sida caadigaa ninkaas oo inaad erkay oo asagana meesha saarnaa, nin wax bartay, asagaa u diray coiniska. Of course meesha markay coinis tahay ee laba qof ay ku wada qaadanayso, ama Jeerteen iyo Hawiye u dhexeeya ama Daarood iyo Hawiye, dee nin Daarood ahay sida caadiga ah qofkan garab istaagayo anaa aqan. Marka inaad aa ka dhiginina baasha inaan may gabdhaha aan rabay ama gabar in la caayo aan raalli ka ahaa.
Okay, adoo difaacaya soo dirtay kooniska, kooniskana lagu caaya gabdhaha haddana adiga
Sababtoo
War dhinaca war dhinaca ka rarneeda beenta
Inaa adeer
Adaa malaa'ig iska dhigaya.
Saygow.
Hadda
Adiga dilaya Haddana malaa'ig iska dhigaya, ka waran?
Oday Daarooda aheede. Horta yaaba gabdhaha la caynaya, aniga waxaan ku maqnaa leynaya mis magaciisi Maslaxow.
Fiiri abayo, hadda Samiirseega ma kuleeyahay gabdhaha la caay ma kuleeyahay?
Haa.
Caayada gabdhaha la caynaayo lacagta lagu bixinayo isagaa dirayay. Markii dambe intuu soo koro wuxuu leeyahay in caay loo sii daayo qolka.
Haa, dhinacuu ka raraya.
Kelmadda ay ka xanaaqday Xamdi waa sax.
Inaad maya adiga dumar maya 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 Fiiri.
Ukaadi inaad ku dhamaysto. Kelmadda Xamdi ay ka hadasha waa sax. Raggan ayagaa la kala celin waayey. In gabar la caayan anugu raalli maba ka ihiba. Hadda dan soo maahan, haddii ay baani karaan oo ragnimadooda ay wax ku qabsan karaan, kooniskooda ha u socday, ha soo qabsadaan. Nin walba dadnimadiisa iyo xaniyihiisa ha fuulo, gabdhahana laga fogaado.
Ee Maslaxow, adi sheekadan waaba la joojiyey, maa naga deysin adeerow anaka kiisana.
Maya. Ninkaan u jawaabay mogta hadda aniga kiiskan waaba la xiray, waa la dejiyey mogta.
Haa, naga daa, ma rabna anaka gabdhihii in dad la caayo.
Ha, waar Maslaxa, waa ku salaamayaa. Kulli kii lacagta diray iyo kii Kiise.
Ah, soo daa, soo Waa isku mid. Yes.
Waa isku kiise, Maslaxo, waa isku kiis. Maya, kii lacagta diray, kii hablaacay waa isku kiise. Ha, inaga dhaaf marka, inaga dhaaf, inaga dhaaf, inaga dhaaf, inaga dhaaf marka. Kii lacagta diray iyo kii hablaacay waa isku kiis.
Aaw akshi ama ninka Talikashi, aaw Talikashi, ma joogtaa?
Isku mid, taageero mudacay. Ha, marka ha.
Talikashi aan kabala.
Ha ha, Maslax.
Ku soco, kiisa haya tiri, maxaan haysaa?
Xamdi Kalgacal hala xisaabiyo dee lacagtay dirtay adna hala xisaabiyo.
Dadkii waxaa oo dhan bay sugayeen waa.
Xamdi, adiguna labada gabdhood oo lacag gabdho lacaayeed adna lacag ku dirta, soo fadhiiso kiiska.
Walaala, markay Manaal iyo in adeerteed ku direen baan ku diraa.
Gastiga waxaa ka fiirsaan.
Daarood dhegaysa walaalo, Daarood iyo Abgaal bay
Cabdi maxaa u qornaa?
Manaal ileen waa la caayay, adi maa lagu caayay?
ahayd.
Manaal iyada dumaashadeeda la caayay.
Oo haddii la caayay in adeerteed baan usoo jaraya, ma sugto halow dee dhiigu biyo maha walaalo, xidigtahay. Daarood dhegayso,
Fiiri, fiiri, dadkan xilka haya yaasi tuurin dee, naclad baa dhashay.
Waraa Samiirsaga yaa la tuuri dayada.
Dee yaana la tuurin, naclad baa hooyada ku taala dadka xilka haya.
Caadi jooji daniyo.
Yaro gal adigoo raalliya.
Hooyinka fogow, hooyinka fogow.
Dhegayso, Adeer, Abgaal keliya ayaa giftiga u diraya wiilka Abgaal. Baashina xiniyay tagtay. Manaal nin baa difaacaya, iyadaa diraysay soo maa? Way u soo galay haddana reerkooda nin giftiga u dirayay. Iballaadi aan u saaray inta diraysay bartaase. Maxaa qaldan? Daarood iyo Daarood iyo Isaaq baa iskugu tagay Abgaalniyow.
Hal mar. Hal mar gastiga waxaa igala fiirsaan wiilkii labada indhood xabadda looga bixiyey.
Xaq baan u leeyahay.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Ha, ma aakhiraa la joogaa?
Okay, hayay, dhegeysa haddaba.
Xaq baan u leeyahay, waanan u bararay.
Haye, kelmadda aan dhaho, kelmadda aan dhaho.
Xamdiye, Xamdiye, Manaala haddii la caayo oo saaxiibtahay maxaa ugu diray?
Kelmadda aan dhahay dhegeyso, kelmadda aan dhahay dhegeyso.
Walaalo, way
Kelmadda aan dhahay dhegeyso dee.
Hadda dhexdeeda aan had dhamaystayso, maxaa khaldan?
Ya.
Qof walbaa dukumenti.
Aan dhamaysta walaalo. Manaal haddii la caayay, in adeerkeed baa xaqula intuu soo karo inuu ka jawaabo. Nin Daarooda uma banaano inuu ka jawaabay arrinkaas. Taas waa taas. Nin Daarooda arrinkii ka jawaabay oo Manaal u hiiliyey, Manaal ma Daarood bay ahayd? Halow, Manaal ma Daarood bay in adeer ahayd? Dee may ahayn. Nin haddii la waayay in adeerkeeda uu Daarood booskii soo galay, lacagtu hadda iyada dirtay in adeerteed inay istaagtay ahayd. Halkaasaanu saaraynaa, giftigu ku muuqdaa. Laba reer baa iskugu tegay, Abgaalo keliyayna ahayd. Xaq baana ugu leeyahay faki naag Maxamed Gargaartaan ahay. Abgaalna waa garabkayga inaan hantideeda siiyo. Waad ku socon kartaa.
Haye Morgan, horta ha iska dhigin naag wax weyn dirta. Horta 1000 baad dirtay lacaga, 500 iyo 500 baad dirtay. Ha iska dhigin naag libaaxya dirtay. Taaniyan, gabadh dumaashidiya nin caayaya sheekiya shaahid lama arag lacag lagu diro. Gabadh wiilal cadcad u dhashay, gabdho cadcad u dhashay, rag waaweyn u haysa, gabdho waaweyn u haysa ayuu wiilkaasi caayayay. Ma garatay? Taad leedahay nin Isaaqi muu meesha soo korana. Markii hore sheekadu Isaaq iyo MJ iyo Dir iyo Daarood midna ma taagnayn baayo. Mid ay taagnayd ma laha. Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Midhifle may taagnayn. Ma sheekada warkamaad hayn baan u malaynaya. Waxay ahayd gabadhii yarda Nini iyo Manaal lacagtoodii baa laga hadlayay. Inankaasi wuxuu yidhi, maxay tahay, anaa meesha joogay, gabadhaasi maxay ahayd, gabadhaa lacagta intaasa loogu diray 22 koonis ayay ahayd wixii sheekada laga sheekeynayay. Wiilkan Daahir horta waxa tuuray jambalkan Daahir Diini. Daahir Diini baa yidhi, nin difaacda gabdhaha Abgaal ma jira miyaa? Kii oon gabadh la caayin, cidna la caayin, Yalaxow baa soo koray, gabadhii wuxuu caayay gabdho. Sidaasuu inankana isagoo markhaati furaya inankii MJ Isaaq la caayana umuu hiilinay, Daarood la caayana umuu hiilinay, Hawiyena umuu hiilinay. Isagoo markhaati furaya wuxuu Ilaahay uu ku ogaa uu wiilkani soo koray. Anagu waan dhegaysanaynin. Markuu soo koray kadib isagaa gabdhaha ka xidhay. Gabdhaha markuu ka xidhayna waxaa la yidhi labada dhinac maxay haytay koonisa laga dhigo si ay u kala aamusan ama caydu u yaraato.
Hadda ballan Kusoo
Sidaa bay ahayd. Gabdha caydi sig walaal maslax ama maxay tahay maslaxo mayeene maxay tahay, anagu isma hayna gabadhe. Kadib inankaasi isaga ayaa soo koray, isagaana gabdhaha ka xidhay markii u horreysay. Laakiin anigu kiyo Xamdi Galgacal adiga lagu caayoon ku aqaano oo adiga mayg lagugu qaadanayo, anugu lacag kuma dirin. Laakiin nin iyo damiirkii meesha qabiilna ma ool, nin Isaaqina Manaal ma difaaci waayin, nin kaloo reer kale ma difaaci waayine. Inankaasa markhaatiga furaya ayuu inankani gabdhaha Majeerteen iyo kuwa Isaaq iyo Manaal ka xidhay. Hablo kaloo Isaaq maahayna, Manaal buu ka xidhay iyo gabdhaha MG. Saasay sheekadu ahayd. War yareeya yareeya, maxay tahay
Welcome saaxiib, soo dhawow. Horta xidigtay soo dhawow. Yaro sugan hadashaan hadle. Horta xidigtay, annaga iyo Manaal inaan ishayniyo in kale war nooma haysid. Inaad iskaga soo dhacdid meesha iyo inaan waxaan wax ku diray ee toona aadan ogeynna maaha. Manaal intay qolkeeda soo furatay, anu xaq waxaan u leeyahay lacagteeda gaftigeyga xaqanaa u leh. Manaal qolkeeda intay soo furtay, reerkan aniga ka dhashay intay soo saartay ayay 10 jeer i dejisay. Intaan qolka kuuga soo koraan kuri hal daqiiqaba adigu waan kula hadlaa. Gabadhaas soo hadashay inta tiri mood lay geliya lay dejiyey. Weliba WhatsAppkan kaa soo wacay anoo dacwad ka ah Manaal oo kula iga qabsa maantana waanad iga qaban weyday. Xaq baan weliba Manaal waxaan u lahaa maanta, waxaan maalintaada sug Manaalay. Xaq waxaan u lahaa Manaal maanta inaan anigu dhulka ka taago oo halkaa markay gabadhayr haystay qolka waxaaban joogay boqoradda Hargeysa maba jooginba, iyadu saarnayd. Ma fahmaysaa? Xaq waxaan u lahaa maanta inaan maalintayda waa TikTokna waad ogtaha, nin bag jaaniskiisa oo goolkiisu raadsadaa. Ta giftiga marka ay timaadana in adeer naag Maxamed Gargaartaanahay kana igama fogo, Hawiye fog xitaa igama aha, jifi hoosu ileeyahay. Xaq baanan u leeyahay 1000 haddaan diro iyo haddaan 10,000 diraba. Sow anigu afka uma furin, waana lagu caayay. Iyadana afkay furaysay. Hadda iyadu Abgaal gabadh bala qabaa tiri, gabadha qaba ha xishooto, gabadha la qaba ha xishooto. Say qaniis ugu timaado inanteer lesbiyaan waaba dumaashideedi. Say islaandhano hooyadeedaho waayeel ah lesbiyaan ugu timaata reerkeeda. Xaggee ku maqneed marka adigu markay lesbiyaan dadka ku sheegaysay lahayd maxaa dhahay sidan baa tihi dumaashida ma ka xishooto? Okay, dumaashigeed oo hadduu wacaayay ma iska degto oo iska tagto? Waaba dumaashihi hadhow xaalka waa la bixin lahaaye, lagumana wada raacsanee. Hablihii dumaashiyaasheeda Abgeel caayayo ma ku dirta lacag mise kumay dirin?
Ma ku dirtay lacag iyadoo laleeyahay hablaha Abgaal waa dhilooyin oo weliba nin kaloo Daarooda uu ku leeyahay? Ma ku dirtay lacagta mise kumay dirin? In adeer gaalkana dil, gartiisana sii. Sida iyadu uga xishoon weyday dimaashiyaasheed, annagana ugama xishoonayna. Damanaalan qabiil iyo isirtoona noo gelin iyo Daaroo toona fakin naag Hawiyaan hayniyo. Waana boqoradoodii baan ahay.
Okay, haye, gabadha Hawiye.
Maal iyo maalna waxaan hayana waan dhinac dhigayaa niyo.
Gabadha Hawiye.
Hadal kalena keen.
Okay, haye, muurgel gabadha Hawiye.
Ku soco.
Horta maxay haytay dagaalka barki weyne gumeednimo. Manaal haddaad wax ka tabanayso, qolkeeda wax kugu soo tiri, qol baad leeda, intaad soo furtaad wax ka dhihi lahayd. Haddii dagaal labadiina idinka dhexeeyana, naag iyo naag baa tihiin, rag iscaaya ugumaad soo dabagabateen. Xeerka muslimka iyo xeerka gabdhaha iyo xeerka maxay tahay dadka dagaalka yaqaanana kuma jirto. Haddaad maanta adigu Manaan xarash u hayso, qolkeedii kaasoo turtay somaa, qol soo furadee, way ku babisay, qolkaaga ka babi. Laakiin inaad tiraaha maalin horta anuma ogeyn inaad xarash isku haysaan, soo dhawow oo waayo qol haddii lagaa dejiyo wax xarash maxay tahay laysku hayn karaa ma jirto. Waxaad igu tiri xidigta waa ku soo wacay, ma arkin anigu, ma garatay? Kamaynaan wada hadlina arrintaa inaad isku dhacdeen iyo inaadaan isku dhicin, kamaynu wada hadal. Laakiin raganimadu waxay tahay maanta laba ninoo iscaaya inaad hoosta ka gasho maayeen, inaad qolkaaga soo furatid, aad qolkaaga waxaad rabto ka dhahdid, iyadna qolkeeda waxay rabta ay kaa dhahdo ayay ahayd. Waxaad ka sheekaysay giftiga Manaal intii la iscaayayay giftiga may dirin. Markii labada nin midba daqiiqadaha lagu xidhayo, labada daqiiqo anigu waan arkaya, halkan aan joogay, waan soo qabsan kari waay, ma ubax baan soo tursan kari waay, qacmaha xina ku lahaa, ma garatay? Laakiin markii hore ay labada nin saacad saacadda lagu xirayay eena giftiga la bilaabin bay dirtay, laakiin markii ka dambeysay cayda laysku caaya may dirin. Taad ka sheekaynayso maxay ahayd gabadhan ninka maxaa keenay meesha laysku caayo? Gabadhan iyadaa gabadha ku gaftay. Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Midhifle way ogaayeen inantan inaa 20 koonis loogu diray, 20kii koonisna ay la hortaagnayd halkaan kuugu diraa. Ee gabadhana iyadu may caayin, iyada cayda ku horreysay. Halkan anagoo joogna iyada cayda ku horreysay gabadha yari. Dee Manaalla qof caayaya, qof kastaba qof caaya umuu jiibsadeen. Taad leedahay ninka dumaashigeed meeshuu ka caaya maxaa keenana? Manaal wiilkan iskumay soo gaadhin boqolka, iyadoo saaranna wiilku ma soo qabsan, iyadoo saaranna muu caytamin, iyadoo saaranna kelmad muun dhihin. Iyadu labada nin hortood bay degtay, labada naagood markay wada hadlayeen hortood bay iyadu degtay. Dadkoo dhan way arkayeen, dee dadka ina daawanayoo dhan. Iyadu labada ninna iskumay dirin, labada ninna kumay dhex jirin. Labada nin iyagaa markhaati la isku furayay, isku dagaalo eg, maxay tahay, iskooga isku kabsaday. Laakiin wiilka Abgaal hadduu gabadh ay dumaashiye yihiin uu isagu caayayo, uu isagu ku sheegayo waxuu doono ku sheegayo, dee taasi calaa keefkiisa weeyaan. Qalbi oo reer weliba wuu leeyahay qof, dee qof maxay tahay caaya iyo qof dhiiqaysta, reer weliba wuu leeyahay. Gabadha waxa TikTok jooga inay kala mid tahay ee afarata saac la caaya manida kala mid tahay. Laakiin adiga waxaan ku oran lahaa sharaftaadu waxay ku jirtaa nin iyo laba ninoo iscaaya futada ha ka geline. Manaal haddaad xarash isku haysaan, qolkaygaan idiin soo furaya, dee ku kala baxa, ama halkana lasoo saaraya, labadiina ku kala baxa. Laakiin xarashaad isku haysaan ragga futada ha gelinin. Markaad leedahay fagin gargaartana, gargaartana looma googoosanayn, Dir iyo Daaroodna laiskuma haysan, Hawiyana laiskuma haysan, ee labada nin iyaga iskooga halkan isku maagay, ma garatay? Ee cid dhex gashay labadaa inamoodna may jirin, qof walba ubaxyaa loo dirayay, dagaalku ma weynayn. Laakiin inaad markiiba soo korto tiraa la iskugu tagayay soo baxay.
Bas naga dhaha marka Waayo gogoos waa gogoostane qof xanuunsana meesha soo saarana.
Manaal baa ayaa maxay ta lacaayo futada ka gelaya. Dee walaal Manaal haddaad u badhadhisa, qolkaygaan idiin soo furaya insha Allah bismillah kariim. Haye haye walaal, waan soo jaray.
Ma soo saarta, ma soo saarta?
Naga jar.
Wiilkaa soo saara.
Ay, Xamdi dhamayso marka.
Waad soo saaranaysa, waxaad soo saaranaysa moodiga waaya. Waxaa tiri Manaan lacag kumay dirin iballaadi. Manaan lacag kumay dirin baa tiri, iyadoo koolis kala qabanin lacagta. Qofkii u horreeyey Manaan lacagta wiilka u diray waa lambar 1 waayada. Halkaa 6000 baad ku aragtaa, waa markii marisa, waa markuu meega bilaabmay sida caadiga ah. Hadda u fiirso, markana waa kan markii keligood aan meega la qaadin, inamadu waan waxbaba haysaninba. Haddeeg soo ma jeedid? Manaal ayadaa dhooqadan soo gashay, dhooqadan walaal ayadaa soo gashay, fahmaysaa? Qol baan kuu soo furayaayo inigu kala hadhana. Waad og tahay TikTok xeerka u yaala. Manaal aniga gabadh reerkayga ah intii soo kaxaysatay ee qolkeeda keensatay ayaan inta usoo kornaan kurina soo annaga reerkayga maaha, haa, annaga caawisanayna, noo deji. Maya bay tiri, ma dejinayo. Waay gabadhana maxaad rabtaa? Maxaanu kaa caawinaa? $10,000 ku shaqaystaan rabaa. Filin iyadu ay ka dambaysay baynu ahaa. Annagana madaxay dhulka noogu dhifatay reerkeygii. Qolkiina waana lagu dulcaayay iyadoo qolkeeda saaran tahay. Ma dhibaan waa gaajo hablahooda xusana. Waxaan maalintaada kula sugayaa, maalintaada ayaan kula sugayaa. Tii damboo soo kortayna habar jeclay haydoo Faaduma usoo qabta baa tiraaheen. Hadda eeg, lacagii lagu xidhayay, wixii lagu xidhayay, wixii lagu caayina laguma caayin. Adeero, meeshuna waa TikTok, waana la iscaayaa. Haddii maanta ayna Manaal iyadu lacag diri lahayn, Lacag hable Abgaal lagu caayayo, wiilka Abgaal adan xaal iyo boolojiis bay Abgaal bixin lahaayeen, laakiin lacagtii madaxda Abgaal iyo dumarka Abgaal lagu caayayay, gabadha ugu kooniska badan ee dirtay lambar yari lambar one iyada weeyaan walaal. La qoqaado iyadaba nin aanan weliba reerkeeda ahayn bay dabada ka gashay, giftina u dirtay ina ay ku tiri reerka. Maxaad ka hadlaysaa? Lacagta markay dirayso soo reerka caayo hablaha ku soco maaha. Maxaa aniga giftigayga laygu haystaa? Saxuur uma yihi. Waan u dirayaa ninka Abgaal Cismaan lacagtayda, ha yaraata ha badnaato, waan u dirayaa walaalo. Meekoonisa markuu yahay waxaan haya waan u dirayaa, gar iyo gardarana garabkiisan taagana. May maqlaysaa? Anigu dir lacag
Ayo muurgal hablaha oo maxay tahay waxaa inamayna sugayey.
Haye, wiilana sugay xanuunsan nala joogay.
Okay, midaan kaa oray isagu walaal agshay intaasan kaa jaahil
Maanuun baa mar kastaba kaaga dambaynaya.
Maya, waad ku dambaynaysaa, dhib ma lahana, waxaas ilan mayg maahane. Waxaan kaaga sheekaynayaa horta taa.
Soo gaabiya, soo gaabiya.
Haa, may, waan gaabinaya, laba erey baan ka jawaabayaa bes. Walaal, tan kooniskaad ka sheekaynaysaan kuri intuuna caydu bilaabmin ee hore ee daqiiqadaha lagu xirayey. Halow dhage, may maqli? Intii uuna caydu bilaabmin ama koonisku bilaabmin bay Manaal dirtay. Walaalle, Ilaahay ha kugu duuga inaad maqasho. Ta kaleed ka sheekeynaysaad leedahay qolkayga gabarh soo saartay oo iyadaa la soo ballantay. Maalin kasta waxaad noo keentaa qof lacag loo ururinaya, maadaa la soo ballama? Mid baa inta qolkayga habeen hore keentay lahayd nicmaynu caawina, maadaa la soo ballamay? Hadday Manaal taa la soo ballantay, adna kuwaad noo keentid adaa la soo ballamay. Qalbi taasi waa taa.
Weli qof aan kuu keenay adii caawisay ma haysaa caddayntiisa?
Listen, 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 listen.
Weli qof aad ii caawiso caddayntiisa ma haysaa?
Anigaale, anigaale, mayga anigaale, mayga anigaale, waynu wada caawinaa.
Qof aad ii caawisay ii sheegay.
Isug, isug de, like mayga anaa le. Dadka waynu wada caawinaa, ama qolkaaga ha timaado ama qolkayga ha yimaado. Qofka bini'aadanka laynoo keeno, qof baa qof waday oo ka dambeeyey, waa madnuuc inaad qof ku tiraaho. Dadku waayo say inoogu yimaadaan waa taqaanaa. Adaa lagu soo qabsanaya, mana waxaa lagu odhanaya Xamdiye walaalna caawi, anaa la isoo qabsanaya xidigta walaalna caawi, qol kastaa lasoo qabsanaya caawi laydhaa. Tanna caawinta qof meeta eed loogu sheegi karaa ma jirto. Ta kale aad leedahay Manaal qolkeeda iyadaa gabadha keensato 10,000 bay nagu xidhay, ma anaaba sheekadaa wax ka galay oo waad ogey. Inantii wax sheekadeedii waan dirinay, 10,000-na may dhihin, waxba may dhihin. Daahir Calasow ii geeyey bay tiri. Maxaa lagugu geeyaa? 800 baa nin igala xaday. Ninka maad isqabtiin? Haa, waan isqabnaa. Sheekadii anaa galo, waxaan kuuri nin iyo naagtiya waxba halkaa laguu geyn maayo. Ninku wuu guursaday tiri, gabadh yaro masiir ka muuqda bahayd, waan dejinay. Siricaad baa noo timid, sariicaad baa maxay tahay ayaa noo timiday. Sariicaad baanu gabadhii ku darnay annagoon 300 ka qaadin, walaa Riyaad looga qaadin, walaa anoo odhan $10 u dir. Sariicaad baa gabadhii la raaciyey. Waxaa lagu yiri sariicaada gabadhii waa taa reer gabadhiini caawista, gabadhiini saa doontiin dhah. Sariicaad baa la raaciyey. Sariicaadna waa naag maxay tahay madhibaanaadna naag madhibaanaa tahay, labadiiniba isku mid baa tihiin, ma garatay? Sariicaad baa la raaciyey, sariicaad baana kaxaysay gabadhii. Gabadhii kale aad leedahay Faadumo ayaa maxay haytay gabadha kala wado laguma xidhin. Faadumo waxay tiri gabadhaanuma kaxaysanaya Soomaaliya, dad caawinaysiina caawiya, haddaydan caawinayna dejiya bay tiri. Kadib annagaa garanay hooyo Soomaaliyeed baa in meesha lagu caawiyo 30 daqiiqa la siiyo. 30-kii daqiiqaa la siiyey gabadhii. Labada gabdhood marxaladoodu saasay kala ahayd. Gabadhaana sariicaad baa lagu daray, gabadha Faadumona ma kaxaysanaya bay tiri, ma garatay? Laakiin waxay ceeb ku lahayd oo qol usoo furtay gabadhuna iyadoo meesha iska saaran bay soo qabsatay si laynoo soo qabsado. Kadibna kamarada furtay, kadibna xaaladeed bay sheegtay, kadibna sariicaad baa lagu daray. Marka wax halka xaalad laga sii dhex raadiyo ama maxay tahay shar laga sii dhex raadiyo ma ahayne. Horey noo wado, waxaad samaysaan inamadana may gasi.
Haye, marka aawe
Isugu waan ka jawaabaya maslaxow, iyadu yay kusoo noqotay iyadaa meesha soo korto dee gabadhu gabadha u hadlaysay ee dhegeysa xidigta Jarmalka. Waxaa tiri adigu dad baad noo keentaa aad caawisaa. Weliga qof aan kuu keenay aad ii caawisay miiskaad ii soo saaraysaa. Inaan adiga kula caawiyo kuwa adiga kula dhashay, wiil dir kula ah, walaashaayo gudubiirsiyaana qaba, inaan adiga kula caawiyey aqalkaaga waad ogtahay. Ma fahmaysaa? Labada ani aniga kula caawiyey dadkaaga, aniga qof reerkayga ah intaan kuu keenay aan ku iday caawisay ma jirto. Hal gabaraa baa jirta oo maxaa la dhahayay reer Boorama oo tumaala, laba jeer baan kuu soo dira. Waxaan ku gabadha xilli maan u qabanaa qolkaygaad igu tiri oo saaran, waxaad igu tiri Axaddaan u qabanayna oo 11-ka bishiina dhaaftaya, umayna qabanin. Habeen dhawadu Daahir Calasow ku yimid baan kur Daahir intuu joogo uga faa'iideeyo aan caawino. Waxaa tiri caawa wanasanayaa buu igu yiri gabadhii. Waa nin waalan oo dhimir ah oo silsilad ku xidhan iyo hooyo xanuunsanayso dhakhtar u baahan baan kugu yidhi. Waanad ka meeraysataa, waana diiday, mana caawisid. Markii dambena reerkoodii baaba u yimid oo kaxaysta oo ilaa haddana unagumabay soo noqonba. Qofaad aniga kuu keenay oo aad leedahay Xamdi baa ii keentay waa foosto oo waan caawiye, hota inaad irmaba jirtaba amba Isaaq amba dirb aan la hoos galayba. Taa hota laq walaal qaado. Tan ahna haddaadan adigu qolka joogin ee gabadha badhibaan qolka la keensadayna heedhada inaad waxba ka sheegtidba maaha. Anaa qolka soo qabsaday, siriya caad baa soo qabsatay, dhammaa soo qabsatay gabadha madhibaano maqlahayaa Maraykanka ah. Waxaad soo qabsatay gabadha la leeyahay maxaa la dhahay Kawsar baa soo qabsatay. $300 hadda dir bay tiri. Labadii habeenimay noo hayd, Maraykan baana joognaa, inaguna subax horaad joogteen.
Waxaan ku labadii habeenimo inoo tahay anoo Xamdi yaa biri 300 gabadha u dirsanaya. Ii deji wixii aniga reerkayga yimaada anaa la wareega, looma dawarayo. Way iga diido, madaxay dhulka igu dhufata. Naabax bay taadaa dawarsanaye. Dhamaa usoo kortay, waxay tiri anaa gabadh madhibaana, anaana u haya seylahooda, anaana diraya. Waagi markuu ii baryo 2 saacadood baa waagi iiga baryo, Minneapolis bay joogto, 3 saacadood iyo waxbay u hay, anaa lacagta dirsanaya, gabadha ii deji. Way dhulka madaxa ugu dhufatay, way diiday. Kawsar baa u timid, tiri soo aniga iima garanaysid, Kawsar haddaan ahay anaa lacagta la baxay, gabadha weliba isku reer baanu naha ee walaala ii deji. Way diiday. Sidii caadda sheegaysid baa tiri lama dejinayo ma dhibaanow wax dirsada. Hadeeg iyadiyo sidii caad waxay kusoo heshiiyeen baan marka anigu u aragnayba. Markan anaga qolkii naloo diiday ee amuudna la saaray ee nalagu caayay ee nala tuuray ayaad adigiyo sidii caad marka daba timaadeen, waxaanad isku afgarateen bayna waxaad ku soo heshiiseen bay heban. Anagu maskaxdeeda u qaadana, ma fahmaysaa? Manaalna inta soo koran kur maalintaada kula sugaya, maalintaada ayaan kula sugaya, ha ilaawin. Maantana waaban ka xishooday haddaanan meegba u qaadan, aanan bartan ku oran tuuga yahay lacagta dir oo aanan dacalkayga ka jiidanin, waaban ka xishooda. Giftigaa soo hadhay iyadoona meeg la qaadan 2000 bay dirta. Haddaa dhagahaaga wax maqlaysid, Uma Cumar baa iga makhaartiyaa, uma maxaa la dhahaa, Uma Hodan oo WhatsAppka iga soo wacday ku tiri inanka Abgaal inanta yucaayin waa dumaashideeni. Markaasaan kuriyadaba soo gifta kuma dirin, sooma aragtidii 2000 dirto, waxay doontaa ha dirtee, inanka la hadal koonis baaba laga dhiga baan ku yidhi anoo telefoonka ku hadlay inanka kooniska ka dhiga. Hadda u fiirso, Abgaalna raalli kama ahayn gabadh dumaashidooda in la caayo, iyaduna raalli waxay ka noqotaa inay lacagta ku dirto.
Bal soo dhiga
La iyaduna raalli waxay ka noqotaa in dumaashiyaasheed iyadoo dhiblo laleeyahay madaxdii reerkii qabiil la caayay ubadkeedu ahaana inay lacag ku dirto. Ana maxaa ii diiday walaal? Anigu Isaaq ma ihi, anigu Daarood ma ihi, anigu Dir ma ihi. Lacagtayda Hawiyaa iskale, faki naag Hawiyaan ahay, Hawiyaanan u dirayaa. Meel kastay may ku haystaan ama meel kastay ciyaarihii tartanka ka jiraana, xiniyahayga waxaan haya waan duldhigayaa in adeer raalli noqo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maya, waad duldhigaysaa. Hal eri baan, laba eri baan kaaga jawaabaya bas. Taadi leedahay in adeerkaa baan kuu caawiyey. Inanku anu maan garanayn cid allihii ciduu yahay. Way soo qabsaday anoo maalin qolkayga joogo, wuxuu igu yidhi in adeer labada lugood baa iga go'an yahay. Labada lugood ma hadday iga go'an caag yaraan ku socday baa maxay ahayd se iga googo'ay, i caawiya. Dhammaanteen cid kastoo caawisa anu abaal baan uga hayaa. Waa wiil labada lugoodba ay go'naayeen oo Maleesiya joogo, qurbanacas jooga buu ahaa. Bal hadda u fiirso wiilkanaad sheegayso oo weligeyna qof kalena kulama iman. Haddaad iila timaadana anu waa kula caawin lahaa. Ee aniga keliga iskalama hadlayo. Ee maalin kasta baan kuri Soomaali dadka aad hor keenayso, dad baynu hor keennaa Soomaali oo la caawiyaa. Dadkan Soomaali aynu hor keenayno ma inagaa luuqa ka keena mise adaa luuqa ka keenaan kuuri? Anuu shaqsiyan personal iskamaan hadlin dee. Anu naftayda Soomaali baad hor keentaa, Xamdi. Soomaali baanu hor keennaa dadka la caawinayo. Laakiin dadka la caawinayo ma dad qolalkeena inoogu yimid ba, ma dad iyagu inoo yimid ba, mise waa dad inagu keensana? Anu taasaan kaala hadlay, kaalamaan hadlin adigaa ii keensaday oon kula caawina, kaalamaan hadlin anaa kuu keensaday ood ila caawisana kaalama dhiga. Haddaad ila caawisana waa shukran, haddii aan kula caawina waa shukran calaa waajib, haddaad ila caawisana shukran calaa waajib. Laba naagood oo TikTok wada joogayno noo labadanaba magac leh oo dadka caawin karaynu naha. Ilaahay ha kugu duwo inaad saan u hadlaya aad fahanto. Anu kumaan odhan anaa kuu caawiya. Inan kan sureed leeda in adeerkaabuu ahaana sadaqada anu ama in adeer ha noqoto ama cili doonto ha noqoto, qofkii aan riyaal ku caawin kara ama qofkii aan Soomaali u weydiin karaba waa u weydiiya, adna waa u weydiisaa. Laakiin ha ka dhigin qofka aniga ila dhashina luuqaa laga keenay, qofka dadka kale eed keenaysidna luuqa lagama keenin. Qofkan kale ka sheegsee maxay boori muu joogay, maxay aad leedahay oo tumaal buu ah, maxay buu ahaana? Haa, habeenkii dhowda anaa kuuri qolkaygu Daahir Caliso markuu yimid walaal caawa wuxuu yidhi qolka ma joogo, waddankayga ama meeshiisii ma joogo, ee waynu caawinaynaa baan ku wuri. Markii dambena hadal kaliya sheeka inala fogaatay. Haddii ana ila dhalatay, haddii adigu kula dhalatay, haddii Soomaali la dhalatayba, anigu qofka haddii aan erey u dhihi karana waa u dhahaya, haddii aan wax ku caawin karana waan u dhahaya. Ma garatay? Manaalla hadduu xarashidi ka horreeyaba rabtayba inaad mayg adag fadhiisiisaba dee taas adi laba naagood oo TikTok wada joogaadkiina xayaa kuma laa waan isugu kin ducayn, laba naagood baa tihiin. Ma garatay? Xarashkan anigu maan ogeyn ma inaad sheegato oo iyaduna ka warqabtana dee waa falilaahi alxamdi. Horeyna inoo wada walaal, iminka yaan lagu mashquulin tan.
Ayaa lagu soo laaban marka.
Maya, de mar kastaba maslaxa iyadoo iyada kaga horeysa iga aamusta iyadoo saaxiib maxaa qaldan galimood xidigta Jarmalkaay. Anigu qof intaan keenay Soomaaliya ii caawiya ma oranin. TikTok caan baan ka ahay, ma fahmaysaa? Aniga waxaan caawiyaa dadka qolalka lasoo saaro ayaan dadka anigoo asxaabteydii dumarnimo ugu hiiliyaa. Hal ninoo ma dhibaanan keenay TikTok, Daahirna waanu keenay, waana caawiyey. Qolka nin mayl adagoo nin Habargidiraana waa layga caawiyey, ninka Siciid laba ninna waa layga caawiyey. Adeerkay buuna ahaa, Allah u naxariista, maantana waa dhintay, wuu inaga hooseeyaa. Anigu cid intaan keeno ma dhaho Soomaaliya ii caawiya, qofkan baan wadaa. Ma fahmaysaa? Gabadhii oo maxaa la dhahay beesha Jareerweyne ilmaha laga kufsadan qolka keena, cidbaba may caawin bada watiyo dagaalka uu ka dhacay. Ilaahay dartii Soomaalinimaanan u wadnay iyo gabadh ma dhibaanan dhalnayba la joogto telefoonka u haysa bay ahayd.
Waxa ifrdheelay miidiyaha la keenayo, ordaya la waxaynayo, ummadda Soomaaliyeed baan kala mid aho. Dhinaca marka la keeno unbaa laysoo qabta, dhinacaygana anaa ka qayb qaataa. Muhiimaddu waxay tahay, haddii Manaal aan laba naagood isku nahay, maxaa adi hadda iga soo doontay xidigtahay? Adigu xaq waxaad u leedahay laba habloodoo waxaynu nahay saaxiibaha, iyaduna saaxiib kula ahee. Gar iyo gardarraba inaad tirahdna waad idab darantee. Gabadha maxaad ka deg haddaan xitaa iyada caayayn muud ka soo baxo. Manaal ma caayaynin, waxba kama sheegin. Laba nin baa meega wada haystay, ninna Abgaal buu ahaa, ninna Majeerteen buu ahaa. Ninka Abgaal baan anigu lacag u dira, Manaalna ninka Majeerteen bay lacag u dirtaa. Sababta adigu qolka kusoo saarto hiidka kusoo gaarsiisay muxuu yahay? Inaade su-aashaada dib khaladkaaga isqaba xidig tahay. Laba nin baa meeg wada haystay.
Su-aashaan kaaga jawaaba, kuma noqonayaa wada Su-aashaan kaaga jawaabo.
Ninna Abgaal Cismaan buu ahaa. Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Ninna Abgaal Cismaan buu ahaa, ninna Majeerteen buu ahaa. Ninka Majeerteenna Abgaal buu baabiinayay hablihiisa. Ninka maxaa la dhahaayayaanan Abgaalna Manaal iyo wuxuu baabiinayay hablaha Majeerteen buu baabiinayay. Daaroodoo dhan baa gifta ku dirayay ninka Majeerteen. Isaaq baa ku dirayay. Aniga kunka amba 2000 aan u diray ninka Abgaal, maxaad ugala soo dhex baxday?
Okay, waa su-aal waa su-aal Waa su-aal, jawaabta haya dhegeyso.
Khaladkaaga qaado xidigta Jarmalkaay.
Adigu nin Daarooda ayaad ku haysatay, nin Daaroodaad lacag u dirtaa. Samiir inankii lalaa maxaad ku tidhi? Lacag buu ku dirayay, lacag baad ku dirtaad ku tiri caydi habla. Adigu ku tiri caydi habla. Adigu ku tiri caydi habla. Adigu markaan anna waxaan ku Xamdi adba caydaha waa su-aal. Waana maxay ahayd inan baad adba weydiinaysid ood ku tiri maxay ahayd, maxaad ugu dirtay nin Daarood ku leedahay, nin Daarood maxaad ugu dirtay oo hablahoogi lacaaya? Adigu na su-aashaan ku weydiiyey Xamdi, adiguba inankan maxaad kala yaabaysaa? Waaba Daaroode. Adigu saaxiibadayna Manaaloo saaxiibadeena ana meel adi lagugu cayo noo tiri cayda lacag ma diray aniga igan xidigtii. Su-aasha aan kuu weydiiyey saas ahayd. Markaad inanka adigu weydiisay baan ana saa kuu weydiiyey, ma garatay? Iminkana sheekada inagu daalina. Anu qof la caawiyana kama hadlo, qof wax la siiyena kama hadlo, wax la cunayna kama hadlo. Inaga soo afxidh.
Ma kor uga baxa, kor uga baxa bilaa
Ah, khalaas.
Xidhee Samiirsayga asagaa ii jawaabay inaad isaga igu daysid, igu aamintid bay ahayd. Hadda waxaan leeyahay laba dishaa la yidhahaa niyo. Calaa kulli xaal.
Kor uga baxa, kor uga baxa, kor uga baxa.
Saddex baa dishay, saddex baa dishay Xamdi, afar baa dishay Xamdi, afar dilaa tahay.
Wiilka asagaa wiilka asaga afkiisa Inanku walaal afkiisu ka hadla, ma fahanti? Af joogana looma adeego. Asaga adaa lacag ku diray baan idhi, jawaabtaydina weysiya, waan wada hadalnay.
Okay, afar dilaa tahay, falilaahi alxamdu.
Ka gala, ka gala mud, ka gala mud.
Waa yareeya walaal qacmahan.
Ka gala mud, ka gala mud. Aawe Tale kaashayow.
Yare. Yarehay, yarehay.
Aawe wiilka, aawe wiilka, aawe naga daaya marka, kor uga baxa. Kaashay aawe.